بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay duruqul khayr ee faraha badan leh inuu qofka muslimka uu ka faa'iidaysto. In fara badan iyo dariiqyo fara badan ayaa kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam laynoogu sheegay faa'iidooyin fara badan oo adduunyo iyo aakhira aynu ku liibaanayno. Saa darteed inuu qofku ku dadaalo ajarka iyo khayrka si uu u helo camaladaa wanaagsan ee faraha badan leh. Qaala Allahu tacaala: wamaa tafcaluu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Wixii aad samaysaan ee khayra Ilaahay wuu og yahay, wuu og yahay oo wuu idinka abaalinayaa wey. Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Wixii aad samaysaan ee khayra Ilaahay subxana wa tacaala wuu og yahay. Marka dee ku dadaal oo ha ka gaabinin weeye. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Qofka sameeya darre in la ego khayra wuu helayaa, ka lumi mayse weeye. Qaala tacaala: man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Qofka sameeya camal wanaagsan naftiisa ayuunbaa iska leh, haddii uu xumaan sameeyana waa dushiisa, Ilaahayna addoommada ma dulmiyo. Markaa camal kasta oo wanaagsan oo aad samayso naftaada ayuunbaad u samaysay, cid kale waxba maad tarin, laakiin naftaadaad wax tartay wey. Wixii sharahe aad samaysana waa dushaada weeyaan. Marka dee haddaad iswanaajinaysa iyo haddaad isxumaynayso adiga ayay kuu taallaa wey. Wa can Abi Dar Jundub binu Junaad radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ayu lacmaali afdal? Camallada keebaa ugu fadli badan? Qaala nebigu wuxuu yidhi: iimaanu billaah, Ilaahay oo la rumeeyo, waaljihaadu fii sabiilihi, iyo jihaad Ilaahay dartii loo galo. Qultu waxaan idhi: ayu riqaabi afdal? Qoorano keebaa ugu fadli badan? Qaala waxau yidhi: anfasuhaa cinda ahliha, ehelkeedu kay ugu jecel yihiin ayaa ugu fadli badan. Marka qofka muslimkaa inuu ku dadaalo markaas khayrka iyo wanaagga si uu fadli badan uu helo. Can Abi Dar radia allaahu canhu aydan ana rasuula Allahi sala allahu alay slm qaala waxau yidhi: yusbixu calaa kulli sulama min axadikum sadaqa. Mid kastoo idinka mida xubnihiisa sadaqad baa lagu yeelanaya. Fa kullu tasbiixatin sadaqa, fa kullu tasbiixatin sadaqa, tasbiix kastaa waa sadaqad. Wa kullu taxmiidatin sadaqa, alxamdu lilah kastaa waa sadaqad. Wa kullu tahliilatin sadaqad, laa ilaha illa Allah kastaa waa sadaqad. Wa kullu takbiiratin sadaqa, Allahu akbar kastaa waa sadaqad. Waamur bilmacruufi sadaqa, wanaagoo dadka la faraa waa sadaqad. Wanahyi can ilmunkar, xumahoo laga reebaa waa sadaqad. Wayujzi'u min dalika ragcataani yarkacuhumaa min adduxaa. Waxaasoo dhan waxaa ka gudaysa sadaqada ah laba ragcadood oo uu barqada qofka uu tukado ayaa ka gudaysa. Marka maalin kastoo waagu inoo baryo sadaqad baa laynagu yeelanayaa, tasbiixdaa iyo dikrigaasina wuu inaga gudayaa. Xadiis kale oo uu warinayo Abaadar, Ilaahay ka raali noqdee, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: curidat calaya acmaalu ummatii, waxaa la ii soo bandhigay camalada ummadayda, xasanuhaa wa sayi'uhaa, ka ugu wanaagsan iyo ka ugu xun. Fa wajadtu, waan helay, fii maxaasini acmaaliha aladaa yumaatu can idariiq, camalada kuwa ugu wanaagsan baan helay dhibaatada oo dariiqa laga leexiyo. Wajadtu, waan helay, fii masaawiyi acmaaliha, camalada kuwa ugu xun, annukhaamatu takuunu fi lmasjid laa tuftan, candhuuf lagu tufaayo masaajidka dhexdiisa oo aan la aasaynin. Rawaahu Muslim. Wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam: waxaa lay tusay camalada ummadaydu ay samaynayso, kuwooda wanaagsan iyo kuwooda xunba. Waxaan markaa helay kuwa ugu wanaagsan inay ka mid tahay wasakhda oo laga leexiyo dariiqa, waa dariiqa oo laga shaqeeyo weeye oo nadaafadda lagu dadaalo. Waxaan helay ta ugu xunna masaajidka oo inta candhuuf lagu tufo aan la aasaynin, macnaha masaajidda oo la nijaasaynayo dembiyada ugu xun inay ka mid tahay, dariiqa oo laga shaqeeyaana inay tahay camalada kuwa ugu wanaagsan. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allah alay slm qaala waxau yidhi: man qadaa ila almasjid aw raax, qofka u kalaha ama u carraaba masaajid, caada allaahu lahu fi ljanna, Ilaahay jannada wuxuu ugu diyaarinayaa nusulan, martisooriya, kulamaa hadaa aw raax, wakhti kastoo uu kalaho ama uu carraabo. Muttafaqun calayh. Qofka u kalaha masaajidda Ilaahay ama u carraaba, mar kastuu carraabo ama uu kallaho, waxaa loo diyaarinayaa martisooryo iyo soo dhoweyn ayaa looga diyaarinayaa jannada. Meel uu markaa martisooriya markaa loo diyaarinaya iyo soo dhoweyn.
Waa mar kastuu masaajidda Ilaahay uu u kallaho ama uu u carraabo. Marka masaajidda Ilaahay oo in fara badan loo socdo, khayrka iyo wanaagga waxaa lagu helayaa ajarkaa faraha badan leh. Xadiis kale Abaa Hureyra warinayo can nabiyi sala allahu alay waslm qaala waxau yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuun aw bidcun wa situun shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 60 ama waa dhowr iyo 70 qaybood. Fa afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila allah, waxa ugu sarreeya kelimatu tawxiid. Wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq, waxa ugu hoosaysa dariiqa oo laga leexiyo wixii dadka dhibaya. Waalxayaau shucbat min aliimaan, xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mida. Muttafaqun caleyh. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, iimaanku dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70 qaybood weeyi. Ka ugu sarreeya waa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila allah. Ta ugu hoosaysaana waa xashiishka iyo wasakhda oo laga qaado dariiqa. Maantana waynu ognahay dariiqeenna waxaa xashiish iyo dhagax iyo ood iyo nijaaso iyo biyo uskaga iyo lagu daadinayo, ee qof waliba halkii uu deganaa iyo halkii uu ka shaqaysanayay hortiisii iyo halkii ummaddu ay maraysay ay wada wasakhaynayaan. Marka waxay tilmaamaysaa qaybtii iimaanka ee dariiqa ka shaqayn lahayd inay ka maqan tahay ayay tilmaamaysaa. Laakiin waxayna saaran, xilkayna saaran waxa weeye dhammaanteen inaynu ilaalinno nadaafadda halka aynu ku noolnahay iyo jidhkeenna iyo halkaynu iyo maaragtay dharkeenna iyo halkaynu degannahayba, oo dee in la nadiifiyaaba dee shardi ka mid ah salaadda ayay ka mid tahay inuu qofku yahay qof daahira jidhkiisa iyo dharkiisa iyo meesha uu ku tukanayo. Saa darteed meesha aad ku nooshahayna inay dee nadiif ahaato waa shay dhammaanteen ina wada saaran weeye. Wa can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay sl, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: man salla albardayni dakhala aljanna. Qofka labada qaboobo tukadaa jannada ayuu gelayaa. Qofka labada qaboobo, culimmadu ay yidhahdeen markaa salaada subax ayaa ka mida kuwa waqtiga dee qaboobaha ay u badan tahay, qofka tukadaa iyo salaada casar inay jannada u gelayo. Marka qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu ku dadaalo dee camaladaa wanaagsan si adduunye iyo aakhiraba uu u helo dee janno iyo raalli ahaansho Ilaahay. Marka duruqu khayr laynoo tilmaamaya aad iyo aad bay u fara badantay. Xadiis uu warinaya Jaabir radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yihi: kullu macruufatin sadaqa. Macruuf kastaa waa sadaqad, waa caam weeye. Wax kasta oo wanaagsan waxa weeyaan oo dadka aad farto oo dadka aad u sheegto ama dadka aad u tilmaanto ama macruuf kastoo dadka u fidiso waa sadaqad weeyaan. Hadduu qowl yahay, hadduu ficil yahay, hadduu gacan yahay, waxa weeyaan waa sadaqad weeye adiga kuu soconaysa. Wa can Jaabir Ilaahay ka raali noqday qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahay wuxuu yidhi: maa min muslimin yaqrisu gharsa, ma jiro qof muslima oo beera beerid, ilaa kaana maa ukila minhu lahu sadaqa, ilaa haddii uu beero wixii cuno oo dhammi sadaqad bay u noqonaysaa. Wamaa suriqa minhu lahu sadaqa, wixii laga xadaana sadaqad bay noqonaysaa. Wamaa barza'u axadun ilaa kaana lahu sadaqa, qofna kama nusqaamiyo waxa uu beeray, hadday uu ka nusqaamiyo sadaqad bay u noqonaysaa. Rawaahu Muslim. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkii ma beero shay oo anfacaya dad iyo dunyaba, ma beero, ilaa haddii uu beero wixii laga cunaa sadaqad bay noqonaysaa, xataa wixii laga xadaa sadaqad bay noqonaysaa, wixii laga nusqaamiyey aanu ogeynina sadaqad bay noqonaysaa. Marka dee mayaad dhammaynaysaaba beerta? Waata la yidhaha waxa ay beertaa ku siiso bahdaa kuma siiso. Waxaad adigu ka helayso cid ku siinaysaa ma jirto oo waad ka dhargaysaa. Wax alla wixii laga cuno, ama xawayaan ha cunaan ama dad ha cuno, xoolo ha cunaan, shimbiro ha cunaan, bahal ha cunaan, sadaqad bay ku noqonaysaa. Laga yaabo dadku in fara badan beeralaydu inay karaahiyeystaan waxyaalaha laga cunayo. Riwaayad kalena waxay ahayd: maa yaqisu lmuslim qarsan, ma beero qofka muslimkii wuxuu beeray, fa ya'kulu minhu insaanun, insaan wax kama cuno, walaa daabatun, daabadina wax kama cunto oo xoolihii weeyaan iyo wixii soconayay, walaa tayrun, shimbirina wax kama cunto oo wixii duulayay weeyaan, ilaa kaana lahu sadaqa ilaa yowmi alqiyaama, sadaqad bay u noqonaysaa ilaa maalinta qiyaame. Waxa aad beertay ilaa qiyaamaha wixii cuna, hadday insaan yihiin iyo hadday xawayaan yihiin iyo hadday shimbire yihiin, sadaqad bay kuu noqonaysaa. Markaa madhinba maysid. Dhulkan intaynu iska oodannay aynu iskaga dhaqaaqnay ama aynu ummadda uun ka ceshanayno xoolihii iyo ummaddii aynu ka celinayno, dembi baa inoogu sugan. Ee waa inaad wax ka beerto weeye. Wax alla wixii aad beertana ha u aabba yeelin, cid kastoo cunaysa sadaqad bay kuu noqonaysaa. Waa adiga arkay oo hadduu neef xoolihii soo gala beer, kow baa lagaga siinayaaba.
Waxay ka mid tahay iimaan xumada ay ka mid tahay inaad neef xoolaa oo bahaa'ima oo daaq aad meel ku beertay ama cunto aad meel ku beertay u hungurooday oo markaa ama cunay ama u soo dhacay inaad xabad ku dhufato ama aad uun dhowdo, waxay iimaan la'aan bay tilmaamaysaa. Qofkaasi inaanu neefkaa xoolaha ah ee uu dilay inaanu dhaamin ayay tilmaamaysaa. Waa inaad ogaataa daxwayaankan dhulkanaa loogu talagalay, daaqanaa loogu talagalay. Haddaad ka ooddo uun ood haddana tidhaa ayay soo gelin, kii soo galana aad kaw kaga siiso, caqli xumay tilmaamaysaa. Oo haddaad aragto dad ama isla gudin isla dhacay ama markaa budad isla dhacay, beeraleyday u badan tahay. Beeraley kow iskaga siinaysa. Marka tiraa war tooridan maxaa beeraley baa tir, haa un bay odhanaya, haa beeraley baanu nahay. Marka waxa weeyaan qofkii wuxuu nafta duldhigayaa waxaa yare uu beeray ama dhulkaa uu ooday ayuu nafta duldhigayaa, dad iyo xoolaba wixii soo gala uu kaga kow siinaya. Xadiiska nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: 40 khasla aclaaha maniixatu canzi, maa min caamilin yacmalu bikhaslatin minha rajaa'a thawaabiha wa tasdiiqi mawcuudiha ilaa adkhalahu allahu biha aljanna. Rawahu albukhaariyu. Wuxuu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam 40 arrimood oo ka ugu sarreeya uu yahay ri la ismaal siiyo, mid caamil ma jiro oo sameeya ilaa haddii uu sameeyo isagoo thawaabkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ballanqaadkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaya, jannada ayuu ku gelayaa. Waa ri la ismaal siiyaa ugu yar, waxa kale ayaaba ugu sarraysaba, waxa kale way ka hooseeyaan. Manaa camalkaa wanaagsan ee Ilaahay dartii aad u samaysay adigoo Ilaahay thawaab iyo ajar ka doonaya, Ilaahay subxana wa tacaala janna ayuu kugu siinaya. Marka walaalayaal, camaladaa faraha badan lee ajarka iyo khayrka lagu helayo aynu ku dadaalno. Ilaahayna subxana wa tacaala sida xaqahayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raxmatullaahi wabarakaatu.